Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Arsenal iyo Manchester oo isku haya laacib ka tirsan kooxda Sevilla, United oo indhaha ku haysa wiil ka tirsan kooxda Nottingham Forest, Liverpool oo u dhaqaaqaysa difaac ka tirsan Juventus, Maguire oo meel kale markaan u dhaqaaqaya, Real Madrid oo markaan aan qaadan doonin William Saliba, Chelsea oo laacib qad dhexe ka ciyaara markaan ka doonaysa Atletico de Bilbao iyo akhbaaradii kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkeesa noolaa garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradidii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan waxay ku kalsoon yihiin, weliba 100% waxay kalsooni weyn ku qabaan in laacibka lagu magacaabo William Saliba heshiiska cusub ee hordhigeen uu qalinka ku doogi doono ilaa 2031-kana uu sii joogi doono qalcadda caanka ee Emirates Stadium. Laacibkan xitaa waxaa lasii doonaa gunooyin dheeri ayaa lasii doonaa, sida haatan wararka Arsenal laga diiwaangelinayo ay haatan sheegayaan. Xidigan ayaa isbuucii haatan ahay lasoo dhaafay dhexdiisa waxaa la hor dhigay heshiis 5 sannadood ah oo kusii joogi doono qalcadda caanka ee Emirates Stadium. Marka Arsenal waxay rabaan wiilkooda la yirahdo William Saliba inay cishtaan oo ay kusii hayaan qalcadda caanka ah Emirates, iyagoo u diidan inuu marnaba ka dhaqaaqo halka, iyagoo u diidan inuu u dhaqaaqo kooxda ka dhisan qalcadda Santiago Bernabeu ee Real Madrid oo laacibka reer Faransa si weyn u doonaysa. Arsenal markan kalsooni weyn ayay ku qabaan inay wiilkooda William Saliba sii haysanayaan, heshiiskaana uu qalinka ku duugi doono. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waddo walba waxay markaan ugu jiraan siday William Saliba kusii haysan lahaayeen, halka Real Madridna ay doonayaan William Saliba inay soo xerigeliyaan, walow haatan bartilmaameedyo kaleetay Real Madrid markaan targetka saarayaan oo ay rabaan inay soo xerigeliyaan. Marka Arsenal William Saliba way ku kalsoon yihiin inuu heshiiskan qalinka ugu doogi doono, sida wararku haatan ay sheegayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dagaal ugu jirta xidig kooxda kubadda cagta ee Sevilla u ciyaara. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Agome. Agome suuqii haatan ahay xatee kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa si weyn u daneynaya. Haatan Manchester United iyo Arsenal ayaa isku haya xidigan cajiibka ah ee kooxda Sevilla qalbada dhexe uga ciyaara, ninka lagu magacaabo Lassina Agome. Manchester United ayaana haatan liiska ku darsanaysa xidigan kubadda u burburiya kooxda kubadda cagta Sevilla, isagoona boosas badan ka ciyaari kara. Arsenal ayaana haatan dagaal adag ugu jirta sidii kusoo xerogeli lahaayeen January laacibkan qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sevilla, xilli macalin Mikel Arteta uu doonayo badelkii Thomas Partey inuu haatan soo qaataba, laakiinse United ayuu dagaal markaan kala kulmaya. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Xidigan ayayna haatan doonayaan soo xerigelitaankiisa. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Gleison Bremer. Bremer haatan waa difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkan ayaa dhowaan Juventus dib ugu soo noqday kadib dhaawac markii uu gaaray. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool, walow tartan adag ay kala kulmayaan kooxda Manchester, laakiin iyaga ayaa haatan hogaaminaya dagaalka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Bremer oo reer Brazil ah. Xidigan sidoo kaleeto kooxa kaleeto ayaa doonaya, laakiin Juventus haatan mar walba waxay rabaan laacibkan inay cishtaan, maadaama laacibkan oo form fiican ku haysto qalcadda Turin. Laakiinse kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay qorsheynayaan ninkan soo xirigelitaankiisa, sababtoo ah Ibrahim Konate ayaa dhaqaaqaya oo diidana inuu kontraktiga cusub Liverpool siiyo. Sidaa daraadeed xidiga dhowr ayay Liverpool doonayaan. Sheekadii Maguire marka dhinac kale ayay u jeesanaysaaba. Marka Liverpool ninkaas Juventus u ciyaara ayay haatan doonayaan. Sidoo kaleeto arrimaha Liverpool qayb waxaa ka noqonaya war dagaalkii Maguire markaan waddo kale ayuu qaaday. Ninka la yirahdo Maguire haatan waxaa lasoo warinaya, weliba majalada The Mirror ay haatan daabicaysaa, in ninkan uu diyaar u yahay inuu Liverpool meelaha ahayn u dhaqaaqo, sida haatan lagula talinayo wakiiladiisa ay haatan leeyihiin: "Bal meeshan ka baran haddii aan u dhaqaaqno Liverpool, waa ogtihiin waa ku fashilana inaan aadno." Marka haatan warbixintu waxay leedahay wiilka Crystal Palace January markan waxaa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo kooxda Salzburg, weliba uu u dhaqaaqo qalcadda Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaana haatan laleeyahay dalabyo ay u dirayaan xidiga la yidhaahdo Maguire, sida warbixinta majalada lagu magacaabo The Mirror ee haatan ay sheegayso. Xidigan la taliyaashiisa iyo wakiiladiisa dhammaan haatan waxay laacibkan ku cadaadinayaan una soo bandhigayaan inuu Real Madrid u dhaqaaqo. Xidigan ayaana haatan aqbalaya ayaa laleeyahay inuu eego meel aan Liverpool ahayn. Liverpool waa la soconaa in suuqii haatanahay ee laacibkan ku dhowaadeen, heshiis la gaarin, tijaabada caafimaad ee maryan, laakiinse daqiiqadii ugu dambeysay oo heshiiskaas oo burburay, taasna ay keentay kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo weysay bedelka Maguire, iyadoo markaa ku go'aansatay inay heshiiska gebi ahaanba ka baxaan, laacibkana ay sii haystaan. Laakiinse haatan Liverpool ma doonayaan January ninkan inay dib ugu noqdaan, sida wararka qaar ay sheegayaan. Laakiinse Liverpool mar walba waxaa ka go-an laacibka la yirahda Maguire inay soo xirigeliyaan, laakiinse wakiiladiisa iyo rag kaleeto oo sheekada haatan ku riixaya laacibkan waxay rabaan in oo Bernabeu u dhaqaaqo, Real Madridna uu laacibkan uu ku biiro. Marka Maguire haatan waxaa laleeyahay wuxuu eegayaa Meel aan Liverpool ahayn. Kooxa badan ayaan haatan dagaalkiisa qayb ka noqonaya. Ibrahim Konate iyo Maguire markaan qalcadda Bernabeu ayay si wadajira uga soo muuqan karaan, sida majaladaha kale ah Football Insider iyo Team Talk iyo majalada kale lagu magacaabo The Mirror ee haatan daabacayaan. Ibrahim Konate waa la soconaya xaaladiisa, inuu yiri Liverpool wax heshiisa ma siinayo, anigu waa dhaqaaqaya. Xitaa Madrid haatan heshiis hordhaca uu la sii gaaraba. Marka akhbaaraadidana waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United ayaa markan indhaha ku haysa xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Xidigan cajiibka ah, qalbada dhexena ka ciyaara, markan Manchester United ayaa indhaha ku haysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Manchester targetkooda koowaad ee suuqa haatan furmi doona wuxuu noqonayaa Elliot Anderson, kaas oo xulka England iyo kooxda Nottingham Forest ka tirsan. Xidigan ayaana markan bartilmaameed weyn u noqonaya kooxda oo hogaamiya Macalin Amorim. Macalin Amorim wuxuu doonayaa xidigo badan inuu soo xirigeliyo oo markaan kooxdiisa oo soo adkeeya. Ninkan guuldarooyin ayuu dhexda kaga jira Premier League, furashooyin xun ayuu markaan ku bilowday. Sidoo Manchester u yimidba ninkan afar game ama saddex game isku xigta xatee hal mar madaxa ma degsano, guula ma uusan gaarin. Laakiinse haatan wuxuu doonayaa in uu bandhig weyn sameeyo, xidigo badan soo qaado January markii la gaaro, kooxduna dib u dhis weyn uu ku sameeyo, lacago badanna haatan geliyo. Xitaa weeraryahan cusub ayuu doonaya, Dusan Vlahovic, isagoo Benjamin Sesko lacago badan kasoo bixiyay. Marka Unitedna akhbaaraadida ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea warar dhowr ayaa haatan laga daawacayayo. Nimanku waxay doonayaan laacib lagu magacaabo Michael Jorgensen, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Athletic de Bilbao. Xidigan qalbada dhexe ka ciyaara, weliba kubadda burburiya, Chelsea si weyn ayay haatan u doonayaan. Weliba lacago badan oo 80 milyan ku dhow ayay ninkan haatan ku raadinayaan. Athletic de Bilbao iyadoo ruuxeeda laacibka marnaba ma doonayaan inuu ka baxo qalcadda San Mames ee kooxda Bilbao ku ciyaarto, laakiin Chelsea ayaa markaa ninkan usoo dhigatay oo doonaysa inay soo xirigeliyaan. Marka nimanka hogaamiyo macalinka la yirahda Maresca haatan waxay doonayaan wiilkan Isbaanishka ah, qadka dhexna ka ciyaara, in ay soo xirigeliyaan. Marka The Blueska Bilbao xidigo dhowr ayay ka doonayaan. Ninka lagu magacaabo Michael Jorgensenna haatan qayb ayuu ka noqonaya xidigaha bartilmaameedka u noqonaya macalinka la yirahdo Maresca. Marka The Blueska waxay rabaan in Bilbao ay dagaal ku qaadaan, xidigaana ay ka soo qaadaan. Marka akhbaaraadida The Blueska ayaa laga diiwaangelinaya oo sixiya dhowra suuqa ka doonaysa. Laacibkan haatan Bilbao ka tirsanna haatan indhaha ayay ku hayaan oo waxaa laleeyahay laacibka way soo qaadayaan, sida haatan majaladaha ugu waaweynba ay warbixintan ay haatan ay daabacayaan. Marka The Blueska waxay rabaan dib u dhis weyn inay isku sameeyaan, xidigaanna ay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay sheekooyinka iyo akhbaaradyada kaleeto. Haddii muuqaalka noola garay kanaka subscribe noo soo gudba.